Askarta booliiska ee Kenya ka tirsanaa ee la yidhaahdo Axmed Rashiid ayaa lagu soo warramayaa booliiska Kenya in ay baaritaan dheer oo ay soo sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiinii miskiinkiini yaraa Wardi Aadan. Halka naga daawa soo bartaa ku leenahay YouTube-ka Aariyaraji. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusubtiin kanaalka, ilma adeerayaalow, subscribe inaad noo saartaan, sidoo kale muuqaalkayga aad like garaysaan, sidoo kale aad share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan markaasi xagga hoose nugu reeb. Waxaan doonayaa, sidaad ciwaanka iyo hordhaca aad kasoo aragteen, inaynu isdul taagno, aynu ka wada hadalno laba mawduuc. Laba mawduuc baan rabaa inaan ka hadalno. Mawduuca koobaad waxa weeye ninkii Axmed Rashiid ahaa. Waad wada taqaanaan, cid allaale cid maanta aan uga sheekaynayna Axmed Rashiid qofku uu yahay oo social media isticmaala. Inta dee aan social media isticmaalan anagu ma waranaba, wayda ogtiin social media isticmaasha. Axmed Rashiid qof looga sheekeynaya maanta ma jiro. Waxa weeyaan ninka ay kootada ugu xidhan tahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada ama caasimadda dalka Nairobi, Soomaalidu madaxa ka haysta. Sida wada aragteen ama baraha bulshada saacadii u dambeeyey waxaa qabsaday in ninkii Axmed Rashiid ahaa CID ama ciidamada sirdoonka dalkaasi Kenya ay ku daba jiraan, runtii loonana haysto dadyo hore uu u dilay, ajashana uu u dhaafiyey. Arrinkaasi waxaa inooga waramaya oo barnaamijkaasi si qoto dheer inoogu dul istaagaya ninka magaciisa la idhaahdo Cabdixaafid. Bal Cabdixaafid baan rabaa inaynu in yar muuqaalkiisa cod ahaan aynu markaasi u dhegeysano ee la dhegeysta asxaabteeda qaaliga.
Askarta booliiska ee Kenya ka tirsanaa ee la yidhaahdo Axmed Rashiid ayaa lagu soo warramayaa booliiska Kenya in ay baaritaan dheer oo ay soo sameeyeen in ninkan maxkamad la soo istaajinayo, laguna eedeeyey dilal uu geystay bishii March 2017-kii, halkaas oo laba nin barqadii uu ku dilay oo dhalinyaro ahaa, lana sheegay inuu markaas ninkan uu mas-uul ka yahay dilalkaas waxa loo yaqaano extra judiciary killing, dilalka toogashada ah ee ulakaca ah ee bareerka ah loo sameeyo uu sameeyey, isagoo markaas cimaamada ama dalada sharciga adeegsanaya. Arrintiisana aad bay u xiiso badan tahay. Qaybta marxaan kusoo warrama idinla wadaagi doonaa ninkan baaritaan hadda ka hor aan isku dayay inaan ka sameeyo wixiina kala qabsaday asaga iyo tiam asaga la shaqeeya.
Sidaan wada ogsoonnahay, Nairobi Soomaalida ku dhaqan dhammaantood way wada ogsoon yihiin Axmed Rashiid qofku uu yahay. Runtii in badan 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 baraha bulshada waxaa kusoo noqnoqotay Axmed Rashiid dilal qarsoodi ayuu u geystaa dhalinyarta reer Nairobi, fanaaniin hadday tahay, jilayaal hadday tahay, abwaana hadday tahay. Runtii waxaanu isagu raalli ka ahayn markaasi kama dhacaan ama kama dhacdaba magaalada Nairobi. Runtii BBC ayaa lafteedu xog ka diyaarisay ninkaasi in ciidamada sirdoonka ee Nairobi ama Kenya guud ahaanba ay markaasi gacanta ku hayaan kiiskiisa lana wareegeen. Runtii waxaana la qiray oo dadyow xogogaala oo markaasi aan isku daynay inaan la xidhna aniga wardi ahaan in ninkaasi dabagal lagu hayo oo loona haysto dilalkaasi ee qorshaysan ee markaasi dhalinyarta Soomaalida ee lagu dilay magaalada Nairobi. Runtii siaan wada ogsoonahay, kiisas fara badan baa ka dhacay Nairobi oon hal iyo laba aynaan kusoo koobi karahayn, oo markaasi ay geysteen dadyow yacni ka baxsan magaalada. Dadyowgaasna dadka usoo dhex mari jireen amaba se ay bajetka ama dhaqaalaha kusin jireen, waxaa la yidhi waa Axmed Rashiid iyo ciidamada markaasi la shaqeeya. Arrinkaasi Cabdixaafid baa si qoto dheer inooga waramaya, isagoo runtii uu inaga xogogaalsan yahay, barnaamijyo fara badanna runtii waa ka sameeyey. Bal codkiisa ayaynu dhegeysanaa.
Ayaan idiin sheegi doonaa iyo weliba dad saaxiibo dhow dhow la ahaa waxay ii sheegeen, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ninkan odaygaa ku saabsan. Haddaba sidee waxu dhaceen, daawadayaal? Muuqaal aad u kooban wey haddii Ilaah yidhaahdo. Booliiska Kenyan Independent Police Oversight Authority waa Dadka dembiyada booliiska ee gaarka ee dembiyada falaldembiyeedka gaarka ee booliiska lagu soo eedeeyo, dadka markaa baaro weeyaan oo dowladdu ay u xilsaartay. Sidaad aragtaanna, waxaa muuqatay inuu dowladda urur ka madax bannaan uu yahay oo u xil saaran inay dembiyada booliiska lagu soo eedeeya ay qabtaan. Axmed Rashaad ayay kusoo eedeeyeen in uu ka dambeeyey dilalkaas 2017-kii bishii March, asaga iyo saaxiibadiisna ay mas-uul ka ahaayeen dilalka labadaa nin.
Wuxuu inoo sheegay Cabdixaafid oo barnaamijkan sameeyey oon yani isaga uga mahad celina barnaamijkan kasoo qaato in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Kenya uu ka madax bannaan yahay ama laan ka madax bannaan oo Axmed Rashiid isagii ciidamadiisu ay yihiin. Haatana ciidamada sirdoonka ama ciidamada yani dambi baarayaasha ay markaasi baaritaan ku hayaan dil ka dhacay bishii Maaraj 7deedii May 2017-kii dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, in lagu soo eedeeyey. Runtii in badan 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 oo idinka midi xogogaal way u tahay waxa Nairobi ka dhaca, Kenya ka dhaca, Axmed Rashiid qofku yahay. Runtii heese fara badanna waad ku maqasheen tiimkiisa. Ani ahaan waxaan aaminsanahay Ilka Casena inay wada shaqayn buuxda fanaan Ilka Case ay kala dhaxayso, sababtoo ah tiimkaasow uu mar walba Ilka Case kusoo celceliyo waxa weeyaan Axmed Rashiid iyo tiimkiisa, qaybna wuu ka yahay Ilka Case.
Kaas oo dhacay baa la yidhi barqadii ama broad daylight maalintii dhacay, xilli ummadoo dhan ay daawanaysay. Bang bang bang, nimankaa dhalinyarada la joogtay, halkaana ay ku nafbaxeen. Rashiid ayaa reportku wuxuu ku darayaa Axmed Rashiid ilaa iyo haatan inuusan asagu jawaabinin. Hase yeeshee Rashiid ayaa waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u isticmaali jiray social mediaha, halkaas oo dadka uu baadi goobiyo uu kusoo bandhigi jiray. Waxaana jirtay baa la yidhi 2017-kii BBC African Eye inay report ka samaysay. Dadkiini daawasifaan baa xustaan, wariyaha caankaa Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan ayaa waraysi kasoo diyaariyay, haddaan xusuusteedu khaldanayn, oo ummadoo dhan soo jiitay, Soomaali keliya kama hadlaya bal caalamka o dhan soo jiitay ayaan eedooda xasuusataan. Waxaa kaloo jirta ninkan odayga in baaritaan dheer oo lasoo sameeyey in lagu ogaaday in uu faldambiyeedkaas lug ku leeyahay, asaga iyo lix nin oo kale oo markaas notorious ahaa. Dadka Kenya jooga, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi, ayaa waxaa la leeyahay waxay ku kala qaybsan yihiin aragtida ay ka qabaan Axmed Rashiid.
Runtii barnaamijkan oo dhammaystiran Cabdixaafid YouTube-kiisa iyo page-kiisa uu kuleeyahay Facebook kasoo daawada. Barnaamijkan sababtan uga diyaarinaya waxa weeyaan dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada isticmaalo oo Nairobi ku dhaqan, oo ay ka mid tahay Samiixa Khaliil, ayaa si dadban arrinkan uga falceliyey, runtiina ka warbixiyey dareenka ay ka qabaan Axmed Rashiid iyo qofku yahay. Video baan inooga hayaa, videogaasi oo ay saacado ka hor ay soo dhigtay bartay ku leedahay aaladda TikTok. Videogaasi waa kan ee la daawada. Samiixa Khaliil iyo dhammaan dhalinyarta reer Nairobi ayaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay, iyagoo aaladda ku leeyihiin TikTok muuqaalo kusoo yani baahinayay ay ku garab taagan yihiin Axmed Rashiid iyo dhammaan asxaabtiisa ama tiimkiisaba. Runtii war jiraaba cakaaru iman doonaa, arrintuna waa iska soo wada bixi doontaa inuu ninkaasi ka dambeeyey labadii dhalinyar ee maalinta cad ama hadhka cad lagu dilay Nairobi ama suuqa weyn ee Nairobi dhexdiisa, oo kamarado fara badan ay markaasi duubeen. Runtii dee dhagarqababay Soomaalidu ku maamahdaa, dhulka u dhaqdhaqaaqa wax walbana barxadda ayay iman doonaan. Aad baad umahadsantihiin. Jecli mawduucaygana ku dheeraado, waxaan idinka codsanayaa asxaabtayda qaaliga barnaamijkan wixii kasoo cusboonaaday inaan halkan insha Allah idinkula wadaagi doono. Idinkana waxaan marti idinka ahay, ilma adeerayaalow, subscribe inaad nagu dhiirigelisaan, sidoo kale muuqaalkan inaad like garaysaan, iyagana aad bay muhiim nagu tahay. Ha soo meedaan garan, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya markaasi inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin. Bye bye.